Xanuun ay shabahayay, xanuun ay walaaliyi u jiraa oo waa HIV. HIV TB brothers baa la Soomaalidu waxay dhahaa marka dawada dhamaystaan la nafaqeeyaa. Waa qalataas. Intuu dawada cunaya la nafaqeeyaa. Qof wuu qufacay, qof qoslay, qof hindhisay, qof waxaasoo dhan ayaa drops of nuclear tuberculosis. Oo dad waxay dhahaa wax caatadu biyaa bay dhahaa, waa sun lagu daweynayo. Soomaali waxay aaminsan yihiin TB ku dhacdo maaragtay laabta oo taa canuufta laga helaa inta badan, laakiin TB-du meel walba ku dhaca. TB lafood baa jirta, TB xamuldhaqireed baa jirta, TB meningitis baa jirta oo maskaxda ku dhacda, TB waxaa jirta maaragtay beeryeelada ku dhacda, TB waxaa jirta lugaha ku dhacda, anywhere maaragtay ay ku dhacda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo toddobaad kale oo mawduuc muhiim ah aynu ku eegi doono. Haddii Allah uu dalimay, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa cudurka TB-da iyo markaasi sida looga hortago, qaabka loo daaweeyo iyo sidoo kale sida markaasi la iskaga xakameeyo iyo tallaabooyinka qofka bili-aadana markaasi looga baahan yahay inuu qaado. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa iigu martiya oo aan arrintaasi si weyn ugala sheekeysan doonaa Dr Sayid Ismaaciil Xasan oo markaasi ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland, sidoo kalena takhasuskiisu yahay xanuunada faafa iyo sidoo kale xakameyntooda. Sayid oo ah dhaktar ah waxa uu markaasi hore usoo noqday madaxii mashruuca TB-da ee Somaliland iyo sidoo kale madaxii mashruuca cudurka dilaaga ee HIV ee Somaliland. Waxaan filayaa Dr Sayid inuu macluumaad badan uu ka hayo cudurkan maanta aynu markaasi falanqeyn doono ee ku saabsan TB-da. Doctor Sayid oo kusoo dhaweynaya Saab TV iyo mar kale oo barnaamijka caafimaadka aan kugu soo dhaweynayo.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan marka hore mahad Ilaahay baa iskale. Aad baad ugu mahadsantihiin aad igu soo dhaweysaan xafiiskiina Saab TV iyo shaqaalahayga iyo madaxdeedaba waan salaamayaa.
Aad ba umahadsan tahay, doctore. Aniguna sidoo kale waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay. Barnaamijkeenu kolley wuu mawduuc guda ballaaran yahay, mawduuc daan filayo mid iyo laba toona in lagaga gudbayo maaha, laakiin inta ugu macquulsan aan isleenahay bulshadu macluumaad bay uga baahan tahay baynu isdul taagi doonaa si guud say bulshadu bal u fahanto waxa uu yahay cudurkan TB-du, waxa loo soo gaabiyey, waxa uu yahay.
Horta xanuunkan TB-da Soomaali waxay yaqaanaan TB. Waxaa weeyaan xanuunkani waa tuberculosis. Xanuunkan TB-du waxaa weeye waxaa keena waa cudurrada endemic-ga ee bulshada la nool. Xanuunada laba loo qaybiyaa epidemiology ahaan, epidemic iyo endemic baa loo qaybiyaa. Endemic macnaheedu waxa weeye waa xanuun aan bulshada ku dhex nool weeya, laakiin u baahan in la daweeyo oo la xakameeyo. Epidemicguna waa outbreak weeye, waa xanuun qarxay weeyaan. Maga xanuunka TB-du wuxuu ka mid yahay xanuunada bulshada la nool. Tuberculosis ama TB-da waxaa keenta bacteriyada loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis. Waa bacteria maaragtay qeybta loo yaqaano bacilli-da. Bacteriadan Mycobacterium tuberculosis waxay leedahay mushkilad badan bay leedahay. Waa xanuun run ahaantii faafa, waana airborne infections waxa loo yaqaano airborne disease. Xanuunada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo majorkaasa loo kala qaado: airborne infections, airborne disease iyo food poisons and waterborne disease iyo STDI ama sexual transmission disease. Markaa xanuunka waa xanuunka lagu kala qaado airborne-ka. Airborne-ka markaan leenahay waxa weeyaan waa hawada weeyaan, waa xanuunka hawada qaada. Qof wuu qufacay, qof qoslay, qof hindhisay, qof waxaasoo dhan ayaa drops of nuclear tuberculosis ay la soconaysaa lagu kala qaadaya. Xanuunkan waxaa loo dilaaya adduunyada wuxuu ka yahay populationka ilaa 3 bilyan oo adduunyada ayuu 2000 study ay sameeyeen WHO 2011kii, 3 bilyan oo adduunyada ayuu hayaa oo infected ah.
Ten of the maaragtay marka loo qaybiyo dee adduunyada waaba 9 bilyan ayaa la yidhaha, ilaa 8 bilyan dheera, 3 bilyan buu hayaa. Sanadkaas ay studyga sameeyeen WHO-du waxay sheegeen ilaa maaragtay run ahaantii ilaa 8.7 million people inay xanuunka qaadeen, new cases oo dadku qaadeen. 8.7 million waa tiro aada u badan weeya. Marka waa xanuunka ugu badan adduunyada ayaa la odhan karaa ee ku faafay adduunyada. Weliba adduunyada saddexaad buu aada ugu badan yahay. 8.7 millionkaas waxaa laga yaabaa saddex meelood marka loo qaybiya, laba meelood inay Africa ay noqoto iyo Asia, Asiyada iyaduna maaragtay sida India iyo dadka iyaga maaragtay. Waayo xanuunkan wuxuu la nool yahay socio economiga oo poor social, dadka maaragtay dhaqaalo badan lahayn.
Doctor Sayid, markaa xanuunkan TB da ay Soomaalidu taqaano ma noocyo kala duwan buu leeyahay?
Xanuunkan TB du noocyo kala duwan malaha, waa qaaxadaasuun. Qaaxadaasaa xumaan karta oo qofka hadduu TB dii uu ku ciyaaro dawadii resistant uu qaado, wuxuu isku bedelayaa MDR, oo macnaheedu waxa weeye halkuu ka qaadanayay 6 bilood uu ku dawada uu qaadanayay, 2 sano oo dawo ayuu qaadanaya. Markaa xanuunka xumaado mooyaane, MDR kaas hadduu resistant noqdona, haddana XDR buu isku bedelayaa oo dawo lahayn oo standard treatment waxaa la idhaha ilaa hadda aan loo hayn. Markaa xagga dambe aynu kaga sheekeyn doonaa insha Allah, laakiin xanuunkani waa xanuunkaas waa TB da aba tubercle bacilli-da baasha la yidhaahdo bacteriada awgeya.
Waayahay doctore, waxaa jira meelo gaar ah ama meelo kala duwan oo qofka bilaadana ay TB da ama xanuunkan kaga dhaco?
Xanuunka TB du waa laba qaybood, waa pulmonary TB iyo extra pulmonary TB. Marka pulmonary TB waxa weeye waa ta canuufta qufaca le ee 2 week buu qofku qufacayaa, qufaciisa dhiig iyo maaragtay iyo carun iyo xanuun iyo pain, chest pain iyo ayuu dareemayaa. Marka pulmonary baa la waxa laga helaa canuufta laga helaa qofkaas. Extra pulmonary-gu meel walba ku dhacda. Soomaali waxay aaminsan yihiin TB da ku dhacda maaragtay laabta oo taa canuufta laga helaa inta badan, laakiin TB du meel walba ku dhacda. TB lafood baa jirta, TB xamuldhaqireed baa jirta, TB meningitis baa jirta oo maskaxda ku dhacda, TB waxaa jirta maaragtay beeryeelada ku dhacda, TB waxaa jirta lugaha ku dhacda, anywhere maaragtay ayay ku dhacda. Laakiin waa yar tahay organska kale inay weerarto, aad bay u yar tahay, laakiin way jirtaa oo TB du meel ay gaar u leedahay ma jirto, ee meel kasta way ku dhici kartaa.
Waayahay, astaamaha ay leedahay ee lagu garan karo qofkani inuu TB qabo maxay yihiin?
Calaamadaha lagu garan karaa waxaa weeyaan qofka inuu TB qabo waa inuu 2 week ayuu qufaciisu ka duwaya qufaca kale. Qufaca allergyga ama qufacyada kale waxa weeyaan waa qufac raaxa leh oo qofkii si wax saxar isu soo goynayo kalaa qofkii uu ku raaxaysanayo, laakiin uu ka duwaya qofka TB da qaaxada qabaa. Qufaciisu markuu soo gooyaba waxa weeyaan painful baa dareemay ayuu dareemayaa, xanuun ayuu dareemayaa, dabaqashuu dareemayaa, qufac buu dareemayaa, habeenkii waa uu dhididayaa, xumo joogta ayuu leeyahay, marna goda marna tagta oo fever, dhidid fara badan habeenkii ayuu helayaa, weightkiisiibaa hoos u soconaya, chest pain, maaragtay laabto aad maaragtay u dabaqasho badan uu ka dareemayo. Marka inahaasa waxyaalahaasa ah calaamaadka inuu qofkani suspicion TB inuu yahay. Marka pneumoniada waxaa yidhaha oofta iyo TB da ayaa oofta waxaa yidhaha waa pro TB, oo qofkii markii horeba de TB da ay ku jirtay. TB da waxaa laga yaabaa inaad yaraan ku qaato adigoo 40 jir ama 50 jir ay kusoo ridato, oo yaraan waxaad ku qaadaysaa dee ehelkaaga, qof ehelkaaga guriga kula joogay baa ku qaadsiiyey, laakiin iyo immunitygaagii ayaa kaa difaacayay, difaacii jirkaaga Ilaahay kuu sameeyey ayaa ka difaacayo. Meel boholay ku hayaan, bohol noocaasoo kale ku ridayaan. Markay chance ay ku hesho, ama waa tahriibtay, ama waxa weeye situationkaagii awooddaadii baa daciiftay, oo xanuuno kalaa kugu dhacay, chronic disease sida macaan, sida dhikan ayaa yeelatay, ama waaba la qaxay oo waxa weeyaan maaragtay cuntada ayaa isbeshay, ama meel kalaa tagto, immunitygaagii ma yaqaano sida loo difaaco xanuunada meeshaas.
Mar kastoo noocaasoo kale ayay ku dhacsaa oy soo ay boshi ka soo baxsay, immunity la dagaalamaysa, baasay kusoo ridanaysaa. Marka awoodda jirka ayay la shaqaysaa baashu.
Waayahay doctore, cudurkan TB-du oo de dad badanna ay la nool yihiin sida abaad sheegtay oo waxa weeye billions ah, sidee buu ku faafaa ama qofku siduu ku qaadi karaa?
Risk factors baa jira. Risk factorskaa jira waxa weeye, waxyaalaha ku faafo waxaa kamid a sharingka. Qofkii uu qabaa waa active TB. Active TB waxaa uga jeedaa waa qofkii soo ridatay. Qofkii ay soo ridatay dee air spaceka oo kale, haddii meesha aad ku nooshahay ventilation ayna jirin, qofkii markuu qufaco millions of tubercle bacilli baa kasoo dacdanaysa. Magaa meelahay dadku ku shiraan iyo guryaha yare lagu nool yahay iyo meelaha ayuu qofkii qaasi, qof keliya qaasiin karaya laga yaabaa 50 qof oo qol wada fadhiya, waayo ventilation la'aan. Marka air space hadduuna jirin wuu qaadi karaa qof. Meelaha lagu soo ururayo wuu qaadi karaa. Guryaha lagu jiro hadduu qof dee TB qaba uu kaaga yimi uu gurigiina yimid, uu qufacayuuna iska taroolayn, dee wuu wada qaasinaya wixii dadkii xaafadii. Xaafad ba waxa laga yaabaa waxyaa baryaha ka shaqeynaya, xaafad dhan oo sagaal qof oo ayaa soo wada qaatay, qof miyii ka yimid baa qaasiiyey. Taa macnaheed waxa weeyaan qofkii suspicion TB-ga in la karantimeeyaa waajiba ilaa inta dawada bilaabayo. Waayo dawada hadduu bilaabo ay baashii ay weerarkii dawada ayaa yaraynaya, markaa waxba qaasiinayo qofkii, uu yaraanaya qaasiintiisu. Marka high risk waxaa ah inta badan waxa weeyaan meelaha laborku dadku isku yimaadaan, meelaha imika meelaha video ma jiro de, qof walba isagaa isku videoya. Laakiin berihii hore oo kale qol video 70 ciyaal imanaya, dee ina yaroo qabo active TB ayaa wada qaasiinayay. Laakiin imika oo kale meelaha de xafladaha oo kale odhan kale waalkii waxay gashay imika dee iyo waxay waxyaalaha ilaa showga iyo waxyaalaha laisku imanayo, qol baa laisku keenayaa ilaa dhowr boqol oo qof oo la odhanaya xaflad bay kasoo qayb galeen. De haddii dhowrkaa boqol ee qof ay ku jiraan shan qof oo active TB ah, dee intay qaasiin karaa? Adigu waa kuweydiiyey. Waayo tubercle bacilli waxay u baahan tahay hawo qaata. Hadday hawadii qaada ama cayo disha, otherwise waxay raacaysaa aerosols. Aerosols waxaa la yidhahaa hawada aynu ku noolnahay. Markaa waxay u soconaysaa gravitationka waveka ayay raacaysaa. Markaa iyadoo xaggaa u socotay bay haddana xaggaa u noqonaysaa, ku imanaysaa adigii. Markaa waa direct contact waa lagu qaadi karaa, qofka soo hor fadhiyo ku qufacday ama ku hindhisay ama crowds fara badanna waa lagu qaadi karaa. Waxyaalaha laga qaada waa airborne infectionskaas inta lagu qaadi karaa. Taasi waa pulmonary TB. Laakiin extra pulmonary TB lama kala qaado oo dadku waxyaalaha meelaha waxaa ku jira yar fahan la'aan. Qof baa laga helay TB baa laga helay, waxaa laga helay caloosha biyo laga soo TB baa laga helay, amba waxaa laga helay TB lafoodoo laftii baa qalloocatay oo waa la helay oo X-ray baa lagu helaya. De waa extra pulmonary TB lama kala qaado, waayo qufac ma laha. Qufacna haddii caluuftiisa la baana lagama helayo, dee maaha pulmonary. Magaa taa iyadu ma lama qaado. Qofka kula nool hadduu hore kula noolaa iyo hadduu ima kula noolyahay midnama qaasiinayo. Inta khatartii waa taa active TB da.
Markaa doctore, ma jiraan waxa weeye dee xanuuno kale oo ay shabahaan TB da oo markaasi dadku ay isku khaldaan?
Horta dee TB du waa tiri soo sheegnay, xanuunka la yidhaha oofta la yidhaha dee ee carruurta inta badan laga wada laaye, carruurta laaye oo fureynka ay dhahaan, waa tiri waa productive TB baa la yidhahaa. Marka TB du iyadu waa chronic disease. Qof markaa xanuun ay shabahayay, xanuun ay walaaliye u jiraa oo waa HIV ga. HIV TB brothers baa la yidhaha, waayo HIV gu waa virus, TB duna waa bacteria. Laakiin maxay ku walaaloobeen? TB du waxaa la dagaalantaa immunity-ga, waxay dishaa qofka ayay daciifisaa, qofka cuntaa da dishisaa. HIV guna difaacu eegtaa. Magaa qofka HIV qabaa hadduuna xanuun lahayn, HIV gu waxba ma yeelayo, laakiin waa inuu helaa chronic disease. TB du helaya. TB d markuu helo uu degdegaya xanuunkiisa, oo qofkii ku noolaan lahaa laga yaabaa inuu 6 bilood iska survive karoobayay ayaa laga yaabaa inuu 2 months kusoo rito. Marka xanuunkaas waxay walaal yihiin HIV ga ay walaal yihiin.
Xanuunkan TB da la yidhaahdaa Goorma uu qofku ku sababi karaa inuu ilaa heer geeri gaadho ama uu dilo qofkaas, u dilaa noqdo?
Xanuunka TB da la yidhaahdo wuxuu soo bilaabay qarniyadii hore Yurubta iyo waddan la yidhaha Finland. Dee dadka marbuuna populationkiisa waxbaba ka reebinba. Markaa dawala buu lahaan jiray, ventilation baa loo sameyn jiray. Soomaalida oo kale berigii hore TB da dawada ayna jirin, karatibay wax la yidhaha baa la siiyey. Qaaxa kudusha baa la isku habaari jiray, waa maqashaa laga yaaba. Qaaxa anigu waa soo gaaray iyadoo qaaxa kudusha ama qofka TB da la isqarinayo oo isqarinayo. Shalay baa ahayd. Maanta qofku wuxuu qoraya dhaxan baa laga helay, wuxuu caadi isku sheegaya. Laakiin waxaa soo gaaray iyadoo qofka TB da qaba uu isqariyo. Sababtu isku qariyo waxa weeyaan dadkii baa kartimeynaya oo waa nin HIV isaga maanta uu ka tagan yahay populationkeena kale ku taagnaa beri. Maanta HIV baa qaba qof odhanaya muu jira, saasoo kale uu ka taagnaa beriga. Markaa wuxuu soo maray heer innaga qofka qaba waabaa la oodi jiray baa layidhi. Taariikhdeena markay dib u raacdo, neefna waa loo qali jiray, muqmadiisana waa loo dhigi jiray waabka, waabkana waraabaha iyo waxaana baa looga olin jiray, biyahana waa loo dhigi jiray. Halkaas baa laga warhay jiray hadduu dhintay iyo hadduu noolaaday. Siduu u cunayo muqmaddaa waxaa laga yaabaa inuu awooddiisi ay la dagaalanto TB du bogsan jiray, qaarana ku dhimi jiray. Laakiin u kaalay dawadii markii la helay, TB dii waxaad moodaa inay sii yaraanayso. Imika waxaa odhan karaa waddankeena oo kale hard reaching areada ayay ku badan tahay, laakiin meelaha aan la gaadhin ee adag tahay in la gaadhin, dawooyinka ayna gaadhin, ama dadkaa la daweynaya ama dadkaa geelshirayaasha ama dadkaa dawooyinkooga ayna ma loo waayin. Laakiin haddii qofkii dawada qaato siday tahay u qaato, waxba riskiga waa yaryahay.
Qofku markaa, doctor Sayid, ilaa goormuu kaga dawoobi karayaa cudurkan, ama ilaa qiimeyn period intee leeg buu dawadan isticmaali karayaa uu la odhan karaa qofkaasi dawada minimum intaasuu ku dawoobi karaa, maximum intaasuu ku dawoobi karaa?
Horta waxa weeyaan meesha dawada lagu yidhaa loo yaqaano daweynta, qofkii markii waa laga helay, waa la baadhay, waa la confirm gareeyey, dawadiisu wuxuu qaadanaya 6 bilood ayaa normal TB.
Waa stage koowaad markaa.
Stage koowaad waa normal TB da weeyaan. Yani waa qofku intuu si fiican ugu dawoobayo 6da bilood weeyaan. 6da bilood, 2da bilood oo horeeya wuxuu qaadanaya afar dawo oo intensive course baa la dhahaa. Afar dawo qaadanaya waaweyn: rifampicin, isoniazid iyo ethambutol iyo pretomanid. Afartaasuu qaadanaya. Waa lala socdaa. Markuu dawadii 2 bilood baa loo baarayaa. Markuu 2da bilood u dhamaysto, 4ta bilood u dambeeya wuxuu qaadanaya laba baa la soconaya, mar walbana waa la baaraya. 6da bilood baa normal TB la yidhaha. Hadduu noqdo weli una negative uu noqon waayo, 2 bilood oo course loogu daraya si 8da bilood dhamaysto. Waxaa jirta drug resistance oo qofkii dawadii buu la walaaloobay, dawadii iyo TB di baa walaaloobay. Taasaa ugu daran. Waxaa heshiiyey dawadii iyo xanuunkiiba ku heshiiyey. Waxaa la yidhaha multi drug resistance ba MDR baa la yidhaha. Waxaan filaya su-aalaha ku jirtaa waxaa waxyaala kugu darnaa ayay kugu jirtaa. Markaa multi drug resistancekaasi waa xaalad adag wey. May jiri jirin waddankeena. Waxaanu aasaasinay 2014kii ayaanu aasaasinay, launch ku samaynay. Sababtan u aasaasay waxa weeyaan qofkii kuma dawoobayo dawadii, dawooyinkii TB da normalkaa wuu kala jaray.
Jirkiisa Waa la qabsaday.
Wuu kala jaray. Oo waxyaalaha keena waxa weeye kala jarka inuu la qabsan jiray waxa weeye qofkii 2 bilood oo hore dawo fiican ba qaatay intensive course-kii, wuxuu ismoodaya inuu bogsadaba. Wuu cararaya, u goosanaya, geeliisi buu doonaya, defaulter buu noqonaya, geeliis buu xirinayaaba, mudduu kusii survive garoobaya, mar dambe soo ridaysa uu soo noqonaya, de resistant buu noqonaya. Markaa kala jarka dawada ayaa keenta multi drug resistant. MDR kuna waa xanuun xun weeye. Waa 2 sano oo course ah oo second drug line buu gudbayaa, waayo first drug line uu ka gudbay waxba umay tari waaye. Second drug line kuna way ka halis badan yihiin kuwii hore. Waa dawooyin wada halisa oo tabcaana. Qofki waaba u dhagabeelayaa, neerf isku luminaya, kaada lumasa, wax side effect fara badan buu qofku helayaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku survive karo, uu ku bogsado oo lagu daweeyo qofka.
Markaa doctor, su-aashaada haddaan su-aalkaasi daba weydiiyo, daawada laftarkeeda qofku isticmaalayo ma si joogto ah buu maalin walba u cunayaa, mise weekly buu cunaa, mise bil loo cunaa?
Waa daily dose weeye. Waa daily dose, waa inuu maalin walba qaataa, maalin walba waa inuu qaataa. Hadduu kala jaro waataan leeyahay waa resistant ku noqonaysa. Waa inuu daily cunaa, joogtooyin waa inuu cunaa weeyaan. 2 monthska hore afarta dawaa waa inuu qaataa, si inta u hadhayna labada dawa waa inuu dhamaystiraa. Kadibna marka la yidhaha waa negative, dhakhaatiirtu ay eegaan ee la fasaxaya.
Marka ma waxa compulsory ama waajiba in qofkaasi 6da bilood ee hore si uu dawadan iskaga caabiyo, xanuunkan iskaga caabiyo, ma inuu xaruntii laga qaadanayo tagaaba, mise waa in dawadii lasoo siiyo gurigiisa ku isticmaalo?
Waxaa loo sameeyaa spotka had iyo jeer spots waxaa la idhaha baa jira. Dadka bini-aadamku dawada waa ku tabcaan. Qaada imika adiga imika hadlaya, haddaan kuu qoro 7 cisho dawa, waxaa laga yaabaa inaad sideeda u qaadan, ay ku adkaato. Dadka loo nin layidhi 6 bilood dawa ha qaato waa dhibaato. That's why baa standardka loo sameeyey inay meesha tagaan oo lagu ogaado wey. Qofkii meel tabcaan, meel fog jooga ama meel u dhow jooga, xarunta u dhow baa loo geeyaa oo loo dhaweeyaa. Laakiin waxaa waajiba qofku waa inuu dawada qaataa daily. Ta muhiimka waa taa weya. Markaa qofna lama siiyo dhowr bilood, waa mamnuuc. Standardka u yaala golool maaragtay TB-da ayayna ka dhigan tahay, waayo qofkii wuu lumina, way ka lumaysaa waqtigii. In la ilaaliya muhiima qofkii, waayo dawadiisii waa muddo dheer, xanuunkii waa xun, oo hadduu xanuunkani uu isku eego MDR buu noqonaya. Haddii MDR kii laftiisii uu resistant ku noqdo, ka waran? XDR buu gudbaya duwan lahayn. Ha, iminka Somaliland waxaynu furnay, East Africa waa meeshii ugu horreysay aynu ka furnay 2014kii baan furnay. Way shaqaysaa, si fiican way u shaqaysaa aad dadku laakiin haliso badan ayay la kulantay.
Waay, qofka marka uu bukaan yahay ee waxa weeye uu cudurka hayo ee active yahay, ma waxaa jira cuntooyin loo ogol yahay inuu cuno? Sidoo kale ma jiraan cuntooyin laga mamnuuca inuu qofkaasi uu isticmaalo?
Muhiimadda waxaa weeye qofku markuu dawada qaadanayo waxaa muhiima in borotiinkiisa u dhiso. Cunto borotiin loo nafaqa leh in la siiyo muhiima si dawadii wax ugu tarto. Cuntada gaasta waa laga ilaaliyaa, way calooshiisa gaas waa bilaabi karta. Waxaa muhiima oo waajiba inuu qofkii cuno helo cunto isku dheeli tiran oo nafaqa oo saddex waqtiya. Marka cunto la odhanaya cuntadaasaa la siinaya ma jirto sacdan, laakiin cunto nafaqa leh inuu qaataa waa muhiim.
Tusaale ahaan oo kale, Doctor Sayid, dadka markaas uu cudurkan TB uu ku dhacday waxaa laga soo wariyaa inay la kulmaan ama tusaale ahaan yidhahdaan way gaajo badanta markaad daawada cunto ama kaniinkaa isticmaalayso. Maalintii mise jeer buu qofku wax cuni karaya?
Markuu gaajoodaba ha cuno, markuu gaajoodaba cunto ha cuno fiican standard, sharaab badan ha cabo, biyo badan ha cabo. Cuntada appetite-kay kugu furaysaa waa laga yaabaa. Dadka qaar waxay ku noqotaaba dhibaato marka hore, qaar bay beerka asiibtaa, laga yar joojiyaa, dhakhaatiirtu ka joojiyaan. Marka waa si, laakiin waxa weeya waxa muhiimku waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahaa marka dawada dhamaystaan la nafaqeeyaa. Waa qalataas. Intuu dawada cunaya la nafaqeeyaa qofka, waayo nafaqadani waxay la dagaalamaysaa bakteriyadii. Bakteriyadii markay la dagaalanto waa muhiim in bakteriyadii, dawadiina waxay la dagaalamaysaa bakteriyadii, nafaqadana immunity-gii kor u qaadaysaa. Marka baasha halala waa dagaalamee, nafaqada la bilow, marka dambana wax doonta sii.
Isla daawooyinka markaan eegno, daawooyinka TB da loo qaato, waxaa jira dad badan oo siyaabo qaldan oo kale oo isticmaala ama naaxitaan oo kale oo isticmaala ama waxyaabo kale oo isticmaala. Khatar intee leeg bay qofka ku yeelataa?
Waxaan uga digi lahaa dadka dawada TB da iska qaata ayaan uga digi lahaa. Way jiraan oo dad waxaa ilaa wax caatadu biyaa bay dhahdaan, waa sun lagu daweynayo wey, waa sun germs lagu daweynayo. Wuxuu noqonayaa qofkaasi TB hadday ku dhacdo khatartu heli waxa weye MDR buu isku bedelaya, waayo dawadiisi wuu soo qaatay isagoo TB ahayn. Marka qofkaasi wuxuu automatically u gelayaa MDR, multi drug resistant, inuu qaado halis u yahay. Hadduu kaa qaadana waa 2 sano ka horeysa. Marka waxaan uga digaynaa bulshada, dawada TB du waa risk badan tahay, ha isku qaada haddaan TB qabin oo dhakhtar ku qorin. Ma aha dawo fitamiin, ma aha, Waa barar, waxaad moodaysa inuu cayil yahay. Jirkaagii baa xanuun galay ood xanuun gelinaysa haddaad TB da dawada TB da qaato. Markaa dhalinyarta waxaa laga digayaa, waan ha isku qaadin, haddii kale waxaad halis u tahay in dawada TB da waxba ku qaban weydo hadday kugu dhacdo oo MDR aad develop garayso. MDR maad ka gudubto, XDR develop garaysana waa suurtagal.
Leeyihiin ama dee sida la ogyahay baa jirta in wacyigelinta bulshada ee xanuunkan, maadaama uu dilaa yahay, xaddiga intaa leega bulshadana uu markaasi ay la nool yihiin dunidao dhan, wacyigelin dhanka bulshada oo aada u hooseysa. Adiguna hore waxaad usoo noqotay madaxii mashruuca TB da ee Somaliland. Ma kuu muuqataa arrintaas adiga?
Horta wacyigelinta TB waa muhiim in wasaaradda caafimaadka qaybta u qaabilsan TB du inay kala shaqeeyaan iyo primary health careska goboladu inay wacyigelinta TB da carruurta waa run ahaantiina carruurta yaryar horta waa la siiyaa, waa loo sameeyaa. Bulshadana waxaa ma jira dee outreach baa xataa mar la sameyn jiray oo wacyigelina. Xarun kastoo TB da oo ku taala goboladana waxay leeyihiin wacyigelin gaaray leeyihiin. Wayna fiican tahay mar walba in TB da riskigeega iyo halisteeda laga wacyigeliyo. Qofkuna inuu isbaaro waa muhiim. Qofku markuu xanuunka oofta hadduu kugu soo noqnoqdo, ha isku sii eegin waa oofe, tag TB da iska soo baadh. Waxba wax weyn maaha iminka oo dadkeenu way wax weyn maaha, way barteen iminka, sidii hore maaha. Maray adkeyd way jirtay, laakiin iminka dadka u adag ee u dhibaato badan aan wacyigelinayna waxa weeyaan waa dadka aan urban areada deganeyn ee reer miyiga, nomadic ee maaragtay geeljirayaasha iyo dadka gobolada bariga ee kala fog ee xarumuhu caafimaad ka fog yihiin ayaa ku imanaya iyagoo ay soo ridatay, baabi'isatay. War marka u horeysaba horta kaalay meesha ku dhow.
Dad badan waxaa jira oo xanuunkan TB da la noola ama la noolba, dawadii dhammaysta, si consecutive u qaata oo waxa weeye si joogto aanu kala jarjarin, la idhaahdo way kaa baxday, haddana muddo kadib dib ugu soo noqota. Maxaa khaldan?
Way jirtaa, waxaa la idhaha latent TB baa la idhaha. Marka waxa weeyaan qofkii markuu coursekiisii dhamaysto, muddo kadib way kusoo noqon kartaa dee, oo laag tii hore maaha, waa tu cusub. Tii hore jirkiisu way ka baxday dee, mar dambe u sarseeray. Awooddaada waxaa muhiima marka dawadii aad qaadato ee dhamaysato oo dhamaysato lagula nafaqadaada iyo cuntadaada joogtay, balwadahaaga yaree, isdhis, markaa waxba kugu soo noqon maysa insha Allah. Laakiin aad qaato waa macquul inay maaragtay markaa latent TB baa la idhaha. Waxba iyo taasi waa dee xanuun iska jira weeyaan, oo xanuunkii waa xidhiir bulshadu la nool yahay. Markaa taasi ma wax weyn maaha. Tii hore resistant ku noqdayna lama odhan karaya, waa qofki years kadib uu kusoo noqon karaa, one year kadib uu kusoo noqon karaa, after 20 years kadib uu kusoo noqon karaa, waa iska.
Doctor, waxaan doonaya yara dul istaagno xidhiir ka dhexeeya xanuunkan TB da iyo dadka balwadda leh.
Waxa weeye balwadii waxay yareynaysa difaacaagii baa la dagaalamaysa. Xanuunka TB duna wuxuu eeganaya difaacaaga liita inta ka dhaxsoo taas.
Marka balwadaha
Xanuunkaaga wuxuu eeganayaa difaacaaga, difaacaagii baa meel ku riday hadday kugu jirtay marka hore weya, ama difaacaagii oo luus qaaday buu qof kugu qufacay qabaa si beli. Hadduu iminka qof qabaa kugu qufaco adoo difaacaagu adag yahay, waxaa laga yaabaa inaa after 20 years kugu soo baxdo latent TB, ama waxaa laga yaabaa in kugu soo bixinba, waa difaacaaga adag. Laakiin balwadii difaacii bay la dagaalamaysaa, xanuunkiina chance buu helaya markaas.
Balwadaha kuweebaa markaa ugu badan dhibta sababa?
Runtii balwad kasta waa isku mid. Balwad kastoo kuu diida inay nafaqadaada qaato wada waa balwe, way kusoo ridanaysaa xanuunka.
Waxaynu eegaynaa, doctora, Somaliland marka la yidhaahdo, adigu de waxaad ka soo ahayd madaxii mashruuca TB da ee Somaliland o dhan. Somaliland marka laga hadlayo, heer intee leeg bay ka maraysaa bulshadeeda cudurkan TB da?
Wallaahi waa anagu dee horta run ahaantii lama odhan karayo heer weyn bay ka maraysaa, heer yarna way ka maraysaa, lama odhan karayo. Oo heer waxay ka maraysaa waxaad moodaa inay sii nusqaamayso, waayo dadkii laba arrimood isku keenay: TB dii oo la ballaadhiyo meel walba la geeyey, MDR kii oo la furay, xaruntii u weyneed ee Soomaaliyaba gebigeegaba laga furay. Iyo inta Soomaalidu Soomaaliya inta ku hadasho dhani xarunta Hargeysa ayay iman jirtay beri, iminkaa Muqdisho wax laga yara furfureen. Markaa MDR kii oo la xakameeyey, dawadii oo Xarumihii oo la ballaariyo, gobol walba laga dhigay laba ama saddexba, taas waxaa yaraysay in casesku ay yaraadaan. Marka waxaan odhan karaa Somaliland way sii yaraanaysaa.
Waayahay doctore, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa waxyaabaha adigu intii aad dhakhtarka ahayd ama ka shaqeynaysay mashruucan xakameynta TB da, waxyaabihii kuugu adkaa ee waxa weeye la yaabka badnaa ama kiisaskii aad aragtay maxaa ka mid ah?
Waxyaala lagu la yaabka badnaa inuu arag waxaa kamid ah MDR ka kamid ahaa. Xarunta MDR ka markaan fulanay 2014kii, ilaa madaxweynihii baa lalagu diray, wasiirkii caafimaadka waqtigaa joogay baa la ashkateeyey, wasaarado badan baa iyo dadkiiba bulshadii baa lagu kacday. Xanuun xun baa la furayaa oo adduunyada laga mamnuucay la keenay Hargeysa layidhi. Waayo Muqdisho waxaa Jabuuti mar baa la furay, uu failgaroobay. Dhadhaab baa la furay, way failgarowday. Muqdishoba may jirinba, inta Soomaalidu degtay ee Itoobiyana may jirin. Markaa markii la yidhi MDR baa laga furaya Hargeysa ayaa lagu soo jabay dadkii qabay. Saddex ilaa dad 500 gaarayaa mar soo yaacay oo dadkii xanuunkaa qabay suspensionka ahaaya. Markaa maxaanu sameynay? Inaanu halka ku baadhno culture bay leedahay halka TB da. Cultureka markaanu helno inuu qofka resistant ku yahay, waxaan u diri jirnay Aga Khan oo ku yaal Nairobi. Nairobina waxaan isu gudbin jirnay, haddana waxaan kale u diri jirnay Kampala oo xarunta cultureka laga caawin jirtay multi drug resistantka ama dawada la walaalowday maaragtay TBD. Markaa ruxaantii tii lagu la yaabka badneed weliba kacdoon populationa lagu diray taasay ahayd runtii. Laakiin xarumaha la furayo iyo TB da sida dadka loo wacyigeliyo inaanu xarumaha shan iyo anigu waxaa limid iyadoo dhowr xarumood ay tahay TB du, 25 xarumood baan ka dhignay oo gobolladoo dhan aanu ku faafinay ayaan ka dhignay. Taas waa ta loo dhib yaraysay maaragtay in xarumihii dadkii iman jiray TB da Burco iman jiray, ka iman jiray maaragtay Hawd, inay u doontaan halka ugu dhowey, u doontaan Odweyn oo kale ay u doontaan. Dadkii Ceerigaaba tegi jiray, ka iman jiray Gudmo Biyocas iyo buuraha, inaan Gudmo Biyocas uga furno. Dadkii maaragtay Ceerigaaba iman jiray inaan Ceelafweyn uga furno. Dadkii Balcadda iyo dhulkaa ku noolaa iyo Saraar iyo waxaasoo dhan bay halka tagaan. Taas waxay keenaysay dadkii hard reaching areada ahaa ee meelaha fogfog ku kala noolaa in xarumihii ay yimaadaan. Markaa dhibta lagu darnaa la kulale wuxuu ahaa laga yaabiyey MDR kaas ayaa lagu darnaa oo runtii oo ku cusbaa geyiga Soomaalida, challengegiisana watay. Shaqaalihii baa marmar lagu mudaharaadayey oo waayo qofka ka shaqaynaya xataa u baahan inuu control fara badan uu helo.
Maxay tahay talada dhakhtarnimo ee ugu dambeysa ee aad bulshada reer Somaliland aada la wadaagaysay, bulshada Soomaaliyeedba?
Waxaan leenahay aynu cirib tirno xanuunka qaaxada. Waynu cirib tiri karnaa, waynu cirib tiri karnaa. Aynu cirib tirno, iska kaashano wasaaradda caafimaadkana, aynu la shaqayno xarunteeda qaabilsanna, aynu la shaqayno. Qof kastoo xanuunkaa lagu tuhmo guriga ha ku haysanin, xoolahana ha yuuna kuu jirin, islamarkaa baabuurka soo saaro, meesha kugu dhow keeno, baadh, dawadana ha qaato si uu isagu laftiisa u badbaadiyo, ummadana uu populationkana uu badbaadiyo. Qof kasta oo xanuunka looga shakiyo meesha u dhow iyo dhakhtarka u dhow hala geeyo, hala baadho. Si aynu saasaynu ku cirib tiri karnaa aynu yarayn karnaa. Inaynu qarinana waynu qarsanana xanuunka, markastoo qarsanana wuu nagu sii baahaya. Taana aynu ka digtoonaanaan le.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Dr Sayid Ismaaciil Xasan oo markaasi ah dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kalena takhasuskiisu yahay xanuunada faafa iyo qaabka loo xakameeyo, oo toddobaadkan aynu markaasi ka wareysanaynay cudurka TB da oo markaasi ah cudur dila ah, si fududna loo qaadi karo, isla sidoo kalena si fudud markaasi loo daaweyn karo loona dabar jari karo. Toddobaadkan waxaan rajeynayaa inaad mawduucaasi wax badan aad ka faa'iideen, talada dhakhtarkana aad weeleyn doontaan kuna dhaqmi doontaan. Qof kasta oo markaasi qaba cudurkaasina aanu qarsan doonin ee markaasi uu si toosa u tegi doono xarumaha lagu bixiyo daaweynta cudurkaasi TB da. Anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed ayaa dala socodsiinaya. Inta lamida ku kulmayno, sidaasiyo nabadgelyo.